Inkastoo dagaalka gudaha magaalooyinka lagu kala adkaaday, haddana dagaal goosgoos ah ayaa ka socda tuulooyinka iyo dhulka miyiga ee deegaankaasi Amxaarada. Kooxda Fano xitaa waa laga durjiyey magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi sida Bahri Dahar, Gondor, Debre Burhaan iyo inta ku xeeran, si aysan weeraro gaadmaha ugu soo gelin magaalooyinkaasi ama ay hubiyayaal ugu soo garaacin magaalooyinkaasi. Ciidamada dowladda ayaa sugaya amniga gobolkaasi, halka federaal boolis badan ay kusii qulqulayaan, kuwaasoo si buuxda ula wareegaya sugidda ammaanka gobolkaasi Amxaarada inta lagala wareegayo oo ay boolisku gobolkaasi Amxaarada ku sisimayaan sugidda ammaankooda. Kasoko bandowga kumeelgaarka ee 15-ka maalmood lagu soo rogay gobolkaasi Amxaarada, waxaa jira xaalad guud oo saaran oo ilaa iyo 6 bilood ah, taasoo u muuqata in muddadaasi uu sii socon karo howlgalka ama kasoo hormari karo dagaalka Amxaarada. Waxaa looga guuleystay magaalooyinkii ay qabsadeen, balse si rasmi ah uma soo gabagaboobin, maadaama meelaha qaar uu ka dhacayay dagaalo xooggan, haba u badnaadaanee buuraha iyo dhulka miyiga fog. Kooxda Fano ayaa la saadaalinayaa inay xilli kastaaba sameyn karaan arogaal celin, balse siyaasiyiinta odroosa xaaladda gobolka ayaa ku sifeeyey inaysan mar kale sahal ku qabsan karin magaalooyinka waaweyn, bal jamhadeen ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay sii wadi karaan kana wadi karaan gobolkaasi. Dowladda dhexe shaqo adag ayaa u taal oo ah kala shaandhaynta iyo kala saaridda shacabka iyo kooxda Fano. Durba waxaa bilowday bartilmaameed lagu soo xirxirayo shakhsiyaadka ay dowladdu doonayso, walow uu horay u socday, balse saacadihii ugu dambeeyey dhowr iyo 20 xubnood oo kooxda Faano ah ayaa laga xirxiray Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo dalkaasi, kuwaasoo isugu jiray suxufiyiin, fanaaniin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xitaa xildhibaano xasaanad hayay. Doctor Legesse Tulu, wasiirka warfaafinta Itoobiya ahna afhayeenka guddiga gurmadka degdega ee gobolkaasi, oo saxaafadda kula hadlay Addis Ababa, waxa uu sheegay in ay ka guulgaareen koox fallaago dooneysay inay gobolkaasi burburiyaan islamarkaana afgembiyaan dowladda deegaanka Amxaarada. Legesse waxa uu sheegay in xaaladdu hadda degan tahay, islamarkaana gargaarkii gobolkaasi bilowday, sidoo kalena hay-adaha dawliga ay bilaabeen shaqooyinkoodii, isu socodkiina uu dib u soo noqday.
በአሁኑ ሰዓት ከተሞቹ ከዘራፊው መንጋ ስጋት ነፃ ሆኗል። የመከላከያ ሰራዊቱና የክልሉ ሕግ አስከባሪ አካላት በየስርቻው የተራረፈውን ጽንፈኛ ዘራፊ ኃይል በማጽዳትና በመልቀም ከተሞቹን በአጭር ጊዜ ውስጥ ወደ ተሟላ ሰላማዊ እንቅስቃሴ እንዲመለሱ አድርጓል።
Kooxda Faano dhankooda waxa ay sheegeen inay ciyaarigelin dambe tahay oo ay weli xeeladaysanayaan gobolkaasi. Kasokow dagaalka foolka foolka ah ee la isugu awood sheegtay, waxaa u bilaaban doona dagaallo goosgoos ah iyo weeraro lagu warjeefo shaqaalaha dowladda deegaankaasi Amxaarada.